WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Waa barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasna aan ugu hadlno teknolojiyada iyo waxyaabaha kala duwan ay dalka kusoo kordhisay. Islamarkaasna waxaan ka eegnaa arrimaha markaasi taagan, waxaan ku jejeexnaa qodobadan isleenahay in bulshada loo iftiimiyo. Toddobaadkan, hadduu Eeba raalli ka noqdo, daawadayaal, barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Cabdikariin Cusmaan oo ah nin dhalinyaro ah, dalkana wax ku bartay, islamarkaasna teknolojiyada wax badan ka fahansan. Haddaba Maxamed Cabdikariin ayaan soo dhaweynaya. Maxamed, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله وكفى واصطفى على رسول الله، أما بعد. Markii ugu horeysa waxaan salaamayaa telefishinka Muqdisho Cable ay ugu soo boqdeen xaruntan. Mideeda kalena waxaan ugu sii mahad celinayaa wariye Maxamed Cabdulaahi Jameeko oo meeshaan aan ku martigelinay. Taasna waxaa waa mahad Ilaahi subxaana watacaala. Maxamed Cabdulaahi Jameeka, aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay, soo dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Bal marka hore waxaa noo faahfaahaysaa teknolojiyada iyo horumarada kala duwan ee sameysay iyo adiga ka aqoonahay marka loo fiiriyo aqoontaada. Bal marka hore faahfaahin naga sii.
Horta technology marka la dhaho, markii laga soo gudbo xawaagan anaga yareen oo 2005-tii wax aan baranaynay, wadanka technologygiisa aad u daciif u ahaa. Waayihii dambena waxaan dareemaynaa technologyga inuu high sii noqday. Sidaa daraaddeed haddeertaan waxaad dareemaysaa business ma jiro ilaa technology ku shaqeeya. Halkay waagii hore ay buug ka isticmaali jireen oo dadku aad iskugu dhibanaayeen oo maaragtay xitaa buugaagta xataa awoor ka cuni jiray. Hadda alxamdulilah ganacsi walbo waxay iska haystaan technology casri ah. Hadda waxaad dareemaysaa xaafad aanan technology oolin ma jirto. Anaga waagan 10 jirka iyo 15 jirka aan ahayn ma isticmaali jirin, laakiin alxamdulilah dadkan hadda dhalinyartan hadda soo baxayso oo maaragtay anaga aad noogu yar, waxaan dareemaynaa in ayaga maaragtay aad u isticmaalayaan. Taasna waxay caddaynaysaa inay tahay technologyga inuu hor usii socdo. Hadday tahay internetka hadduu yahay telefoonada smart hadday yihiin, hadday yihiin laptopyada, hadday yihiin computerada, wadanka waxaan dareemaynaa in ay high quality ay ku yihiin, dadkana ay la qabsadeen oo isticmaalkiisana aad u fahmeen oona la isticmaalayo oo keliya u baahan inaad gadato oo aad isticmaasho keliya. Marka technology waxaan is leenahay already markasto wadanka wax badanna waa u qabtay. Dad walba maogta wax kastoo soo baxo durri iyo nafcina waa leeyahay. Qof walba suu isaga u adeegsaday ay ku xirnaanaysaa. Laakiin waxaan is leedahay berigeenii hore ma jirin jaamacad maaragtay oo Maraykanka ku yaalo nin Muqdisho joogo inuu ka dhigto, laakiin haddeertaan online wax lagu kala bartaa. Sidaa daraaddeedna kaba haddaad u baahatan online kaga gadanaysaa, Maraykan lagaga soo gadaya. Taasna waxay caddaynaysaa inay tahay technologyga inay kor noo sii qaaday. Marka technology waa technology casri ah, wadankani aad wax u qabatay, bulsho weyn, qof aadan aqoonin qof aad taqaanaba waa isku keeni xiraya.
Waa tahay. Marka teknolojiyada iyo siday dadka iminka u fahansan yihiin iyo markii hore oo kuliyadda adiga aad sii guda gashay, maxaa kusoo baxay?
Horta farqi weyn u dhexeeyo. Farqiga u dhexeeya wax kale ma ahan, sideeda markuu technology yahay sanad walba, waqti walba, saacad walba wax cusub waa kusoo kordho. Taasna waxay u baahnaanaysaa qofka maaragtay technologyga baranaya, sida IT-ga baranayo kale, inuu yahay sideeda Soomaali waxay u yaqaanaa fundi, inuu fundi yahay u baahan keliya hadba wixii soo kordho maalin kasta inuu kala socdo ee maaragtay technologyga. Technologyga adduunka hore usii kocaya, wax badana hadda laga sii dareemaya, maadaama hadda anaga telephone markuu soo baxayay qoslaya laga soo bilaabay, maanta wuxuu joogaa smartphone. Waa dareemaynaa heer waxaa la gaara xataa biyaha dhexdiisa in la galo sawir laskaga soo dhex qaado, ma dhici jirin macnaha.
Marka micnahaasna waxay tahay maalin kasta fikirka cusub soo baxayo, una baahan dadka inay la socdaan. Qofka oo maaragtay IT-ga baranaya, koley aniga maadaama IT-ga aan soo baran, laakiin on public aan ahay, BA aan ahay, qofka IT-ga ah waxaa must ku ah had iyo jeer inuu kala socdo maaragtay internetka waxyaabaha cusub oo kusoo kordhayaan.
Maxmed, BA ayaa baratay. Dabcan xirfadii markaas soo dhameysay, shaqooyin kala duwan ayaa soo qabatay. Waqtigaa la taagayna computer ayaa ku shaqeysaa. Ma aaminsan tahay fikradda ah in cilmigu mar walba ballaaranayo, ardayda barata teknolojiyadana mar mar ka dambeysana siday wax ku ogaayeen wax iska bedelayaan?
Ha, horta sideeda mogtahay, Soomaalida waxaan nahay annaga haddaan nahay, inta badan waxaan soo barana kuma aanan shaqeyno. Mana dhici karto mar kasta qof walba wuxuu soo bartay inuu ku shaqeeyo must ah. Qofaad waxaa arkaysaa inuu shareeca iska soo bartay, computer uu kor fadhiyaa, waa HRM uu noqonayaa. Taasna waxay caddaynaysaa dhibaatadii waddanka ka jira, maaragtay, iyo kala dambeynta iyo maaragtay qof walba facultygiisa aan lagu qiimeyneynin. Marka sax waaye, BA waan bartay. BA gana waa isaga laftarkiisa nooc wuxuu soo gelayaa oo maaragtay technology-ga ah, maadaama hadda anaga Soomaali haddaan nahay marketing ma kasin jirin, laakiin haddeertaan waddanka waxaan dareemayaa min ninkii businesska ugu yar inuu marketing leeyahay. Taasna wax ku kalifo waxay tahay dhalinyartii wax bartay oo shaqo la'aanta hayso iyo technology-ga waddanka kusoo kordhay. Marka technology-ga waa caqabad badanna waa leeyahay, faa'iido badanna waa leeyahay. Caqabadiisa waxaa ka mid ah qofka in horta kow qofka inuu internet ama computer soo gato waa cost waaye, laga yaabaa qofka inuusan haysanin, waa caqabadii ugu horeyso. Laba, caqabada kalena waxay tahay qofkan computerka markuu soo gato waa inuu dabgeliyaa oo ku isticmaalaa, dabkaasuu isticmaalayana waa cost waaye. Wax kaloo sii kalifayna waxay tahay waa ka halaabaysaa, samaysuu kaga baahan yahay, waa caqabad kale waaye. Faa'iidada badanna uu leeyahay waxay tahay qofkan adduunka technology wax jiro wax kastoo kala soconaya, casharaantiisuu ku qoranaya, casharaantiisuu ku daawacanaya, bal Maraykanka ninka jiro, professorka joogo oo cashirkiisa kala soconaya. Faa'iidadiisa intaa iyo wax kasii badan. Wax kastoo jirana dhib iyo dheef waa leeyahay.
Caqabadaha uu leeyahay oo kale maxaa ka mid ah?
Caqabadaha uu leeyahay waan soo sheegnay, dhib ma lahan. Waxa waaye in uu maaragtay qofka cost gelinayo yani.
Waa isla fahanay, oo caqabado kale oo dadka ogeen oo kale sheegi kara mayaa jira?
Caqabad badan dadka ogeen waa jiraan. Waxaa ka mid ah inuu maaragtay bahalkan laptopka oo kale virus ku dhici kara, ama qof oo maaragtay flashkiisa virus ku jira ku dhiibaa, waa gashanaysaa, viruska ku qaadaysaa. Waa caqabada koowaad adigana oo meesha kugu galayo oo kugu noqonaysaa. Waa iyo dhibaato badanna waa iska jiraan, laakiin waxaan leenahay dhibaatadii jirta waxaa ka fiican waxaa laga faa'iidaa.
Soomaalida ee meel walbay joogaan ay teknolojiyada fahmayaan marka loo fiiriyo sanadihii hore iyo sanadaha hadda lagu jiro?
Aad iyo aad, boqolkiiba waxaan leeyahay 90 Soomaalida technology hadda isticmaashaa. 10-ka soo haran waxaan is leenahay ayaga laftirkoodana way ku tala jiraan. Maanta baadiya smartphone taala. Marka berigii horena ma dhici jirin in oo telefoon in baadi qof baadiya laga helo, aaday cariiri u ahaan jirtay. Maanta technology-ga meel kastuu gaaray, xitaa maanta internetka, Facebook waxaa kala sheekaysanaysaa qof oo lo'diisa ama arigiisa la jiro ama beertiisa ilaalsanayo. Taasna waxay caddaynaysaa in uu min Raas Kaambooni ilaa Saaxseer gaaray technology-ga. Marka Soomaalida shalay markii la fiiriyo maanta aad ay ugu horumarsan tahay, waana kaga ilbaxsan tahay.
Bishii hore waxaa la qabtay shir weyn oo teknolojiyada ku saabsanaa. Dadkii kasoo qaybgalay dhammaantood waxay ku wada riyaaqay qaabka iyo wax lasoo bandhigay markii la joogay goobtii lagu soo bandhigay. Feedback ama waxyaabaha kasoo baxay, ka arday ahaan, ka cilmi ahaan, ma ahayn kuwo ala dhacday shakhsiyan?
Ha, horta technology-ga darad maalintii dhibeeto oo Sahal qabanaysay wax kale ma ahayn, waa technology cusub la rabay wadanka in la rabo in wadanka lagu soo kordhiyo, taasoo ah in maanta adigoo gurigaaga joogo aad inta koronto free inaad heli karto oo macni yani aan cost kaa gelin yani, oo u baahan keliya inaad qabsato ood gurigaaga dhigato ood ku isticmaasho keliya. Dadkana waxaa loo baahanaya in darad lagu siinayo waxay tahay In solarkaas solar jinka aad loo tuso oo loo maaragtay loola falgeliyo min beled iyo baadiya la rabay inaa la rabaa in looga isticmaalo. Technologygaasna waa aadan usoo dhaweynayna, waa midaan ku faraxsannahay oo u baahannahay mar kasto in waddanka la keeno, laakiin haddeertaana waa inoola keenay, waan ka rajaynaynaa inaan ku faa'iidaysanay aad iyo aad.
Kuliyadaha marka la fiiriyo, kuliyadda teknolojiyada ama computer science ama wax la xiriira ma ahan kuwo jecel ku xambaaraya inay bartaan. Maxay tahay kuliyadaha kale sababta ardayda u doortaan?
Horta maadooyinka hadda la baranayo oo kale waxay noqotay suuq. Hadba nin walba hibadiisa uma bartee, wuxuu u bartaa bis yaa wax ka heshaa. Maanta haddii qofku IT u baranayo ma ka ahan inuu jecel u qabo. Dad jecel u qaba ma iska jiraan, laakiin intaan jecelka u qabina ka badan, oo mid wuxuu u galayaa hebela dhigto u dhigo, mid wuxuu u galayaa qole hebela aan balansannahay inaan kala shaqaystaa suurtagal ah, midna wuxuu u galayaa technology uu bartay halagaa dhaco. Marka technology-ga waa must in dadku inuu bartaan u fiican tahay. Marka ardayda waxa ku kalifo waxay tahay in ay hibadooda isan ku dhaqmo. Haddii maanta uu yahay nin walbo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu kale uu kala saaran karaa. Dugsi sare qofka markuu form four dhiganayo kale, dadaa wuxuu ku fiican yihiin science, qofa wuxuu ku fiican yahay geography, qofa wuxuu ku fiican yahay physics, qofa wuxuu ku fiican yahay xisaab. All of them ayagoo raggaa saas u kala ahaa waxay wada galayaan IT, oona u baahneed nin walbo meesha ay kaga dhaweyd inuu ka galo. Ninka sayniska oo kale inuu caafimaad galo, ninka oo maaragtay computerka science oo kale asigana inuu galo, maxaan ku idhahdaa, geographista, inuu geographigiisa inuu maaragtay uu bartay ahayd, taariikh ninkii ku fiicnaa inuu taariikhda galay ahayd, ninkii xisaabta ku fiican oo kale inuu engineering isku daya fiicneed. Marka saas ma dhicin. Marka hadda waxay noqotay nin walbo bar uu wax ka yaqaana, yani intuu wax ka yaqaana intan wax uu ka yaqaana. Marka maadaama Soomaali anaga waxaan u naqaanaa sheekhul kulli yani.
Marka ee rabitaanka ee qofkan ka go'neen ma tahay miduu ka dhalay miro ka dhali karaya markay si dhanka loo fiiriyo?
Waa dhici kartaa mar inuu ka miro dhaliyo. Taasna waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo howlkalnimadiisa. Qof waxaa jira maaragtay in uu asigoo shaygan rabin uu galayaa, dib dambe inuu ninkan akhriyo, isticmaalo shaygan, inta akhristo si fiican uu imtixaankiisu haygalaas kaga noqdo. Markaas kadib waxay hubi u yeelaysaa in uu ku shaqaysan karo, yacni waxaan ay yihiin wax culus inaysan ahayn, ay wax fudud yihiin, keliya u baahan inaad akhriso iyo inaad barato keliya. Marka qofku wuxuu ku dhalinayaa markuu dadaalo inuu ka miro dhaliyo, laakiin qof aan maaragtay awalba hibe ka ahayd oo warqadda imtixaanka qish ku galayo, ma u malaynayo inuu maaragtay heerkiisa fiican uga gaari doono.
Marka dhinac laga eego waxyaabahay adeegsanayaan waa waxyaabo u badan in maskax badan la geliyo, juhdi badan la geliyo, laga mar dhaliyo. Gudaha Soomaaliya dad badan ayaa jira ee awoodda iyo waqtiga u saamaxeen in ay waqti badan ay geliyaan aaladaha kala duwan. Markaa isku barbar dhigto, ma aaminsan tahay in dadka Soomaaliyeed waqtigaba haba ka heliye in laga tegay?
Hadda anaga Soomaali nahay, waxaan u badan nahay inaan iska sheekeysano. Yacni adduunka halka laga tegay sheekada ma jirto laba qof maanta iska fadhiiso oo sheekeysanayso keliya. Haddii bas la soo raaca xataa waxaad arkaysaa nin walbo inuu wax akhrinayo, wax diyaarinayo. Hadda anaga moobeeladan iyo yariiskan iyo qalimaantan ilmo Shiinaysa noo soo sameeya. Ma ahan ilmahaas inay naga caqli badan yihiin, naga karti badan yihiin, bal waa naga juhdi fiican yihiin keliya. Juhdigaasna waxay u baahan tahay qofka inuu asiga ku abuuro iyo bay-adu qofku ku nool yahay aaday u saameynaysaa. Annaga ma nihin dad qaari ah, waxaan nahay dad wax dhegaysta bis. Marka waxa dhibka noo keenaya keliya waxay tahay haddaan maanta akhrino, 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 waa sax, waa keeni karnaa. Marka Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay aayadiis Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wax kasto callama alinsaana maa lam yaclam, yani macnaha bini'aadamka wuxuusan aqooninaan barnay anaga. Keliya waxay u baahan tahay inaad kilib aad isticmaasho oo markastoo aad baxthi samayso. Markaas kadib waxaad ogaanaysaa inay wax badan ay kaa maqan yihiin. Laakiin haddii wax badan laguu sheego, kulligood run ma wada naqanayaan, qaar baa beenka ah. Marka annagana waxaan naqaanaa inaan dadka warkooda aan dhegaysano. Haddaan waxayna aan akhrisano oo juhdi badan aan bixino, waan gaaraynaa, waana dhaafi doonaa insha Allah.
Cilmiga marka la yiraahdo waa wax marka la fiiriyo dadka qaarkood ay ka go'an tahay, qaarkoodna kama go'an. Marka shaqada la joogana waa sidaas, marka loo fiiriyo si lamid ah.
Shirkadaha kala duwan ee dadka qaadanaya, marka go-naasho iyo qofka waxay u fiiriyaan inuu wixii oo wax la marka la fiiriyo ka dhex guuxaya, qaabkee ku xushaan dhanka kale haddaan u dhigo?
Shaqada la joog soo ma horta shaqooyinka dhowr caqabadaas ka jirto. Halka Soomaalida dhalinyartan anaga aan nahay, dadkan badda aadaya keliya wax ku kalifa waxay tahay inay shaqo la'aan ku dhacday iyo qalbi jab ku dhaco. Waxaad arkaysaa laba qofood imtixaan wada gashay, ama bangiga ka qaaday ama shirkada ka qaaday ama adi ay nooc wixii laga qaaday, nima kaalinta koowaad gala, ninkii ugu hooseeya la qaadanaya. Ma ahan Soomaalida waxay dhahaan qawda maqashin waxna u qaban. Yacni imtixaankan waa la galaa sax, ninkii la qaadan lahaa already waa diyaarsan. Adiga micnaheeda waxay tahay keliya in aad maaragtay boos buuxin aad ka tahay. Waxaa la rabaa in la dhaho meel heblaayo ama shirkad hebel imtixaana laga qaaday, ardaya ku dhacdo, ardaya laga qaatay. Ma ahan inay ardaydaas all of them ay imtixaan ku wada baxeen. 90% waxay u badan tahay in qof diyaarsan lala baxo oon qof aqoontiisu meel ku tegin. Haddii maanta aqoon lagu wada tegi lahaa, waxaan aaminsanahay boqol badan inay fail noqon lahayd oo fail garoobi lahaayeen, sababtoo ah dad badana waxaa jira oo waxooda barashadooda inay gowgow ay ka ahayd oo emooti ka ahayd iyo dad dhab ka ahayd wax baranayay. Marka dadka hadda ku dhimanaya magaaladan waa badda ku dhimanaysa ma aragtay, dad aqoon-yahan waaye oo wadanka wax ugal ah, jeclaayeen wadanka inay wax u qabtaan.
Marka la fiiriyo shirarka kala duwan ee cilmiga, aad bay u ballaaran yihiin. In shir teknolojiya la xiriira ay noqoto markii labaad ee dalka lagu qabto, ma la dhihi karaa dadkii hadda ayay kusoo baraarugeen inay la jaan qaadaan cilmigan?
Markii hore barnaamijyaad cilmi ah in la qabto aad i laciif u ahayd. Halka annaga berigii hore odayaasheena ay ka dhegeysan jireen BBC da, waxay ka dhegeysanayeen keliya, waxay leeyihiin BBC ma soo gasha ha haddii la dhaho maanta, haddii la dhaho meel hiblaya dagaal ka socdo, war fiican ay haysaa hele. Laakiin technology cusubaa soo baxay, Soomaaliya horumarkaas la keenay, war ma haysa naga dambiyaa la leeyahay. Micnaheeda oo keliya waxay tahay inaan anaga dad murabash u taagan inaan nahay, aan horumarkaba anaga laftirkeenaba ama u baahneenba. Laakiin haddeertan saan is leenahay dadka waa soo rujuuceen, sida hore way dhamaan, way jecel yihiin inay maanta dhegeystaan wax technology ka sheekeynayo kale iyo wax horumarka ka sheekeynayo kale iyo arday qalin jebinayso kale. Maanta in lagu farxo way jirtaa aad iyo aad, sida berigii hore aad loogu fiican yahay haddeertaan.
Adiga ka Maxamed ahaan, sidee u aragtaa suuq New York ku yaal, qof Xamar joogana wax ka gato?
Waa horumar aad u casri ah oo ka dhaliyey technology-ga waddanka la keenay inuu u fududeeyo. Yacni maanta qof waxaa jiri jirtay in la dhaho maaragtay shaygan Maraykana loogu soo dhiibay, must mumkin waxaa ahayd inuu hal sano ninkaas usoo socotaa inuu ka hadlo bis hal sano. Laakiin haddeertaan adiga shaygan inaad gadato oo aad lacagta shubto oo company lacagta kaa qaado, companygaas uu isu kugu xiro, kadib alaabtaas lagu soo qaado, cargo lagu saaro, waxaa suurtagal ah 15 cisho gudaheed in alaabtaada ku hesho. Marka waa technology, waxaas oo dhan waxa dhaliyin waxay tahay technology-ga iyo qofka horumarku asiga ka dhaliyey, ka miro dhaliyey oo iyo niidsamidu asigu wax ku baxsanayo.
Cilmiga markii la baranayo oo iskuulaadka la joogo ama cafwan jaamacadaha la joogo, kuliyaddan wiilasha ayaa u badan. Maxay tahay sababta gabdhaha barashada kuliyaddan ku yaraysa?
Su-aashaadii waa sax. Kuliyadaha inay kala bataan dhalinyarada ama gabar ama wiil ay u kala bataan wax kale ma aha. Gabdhaha maadaama ay nursingka ay ku fiican yihiin, waxay u batay nursingka. Wiilashana halkay u badan yihiin technologyga sida maaragtay IT-ga oo kale, BA-ga oo kale, shareeca oo kale, engineering oo kale. Waxaasoo dhan waxaa qaatay dhalinyarta ragga Soomaaliyeed, wiilasha. Gabdhahana ayaga laftirkooda way bartaan, laakiin sida markii loo fiiriyo majority minority-ga, nursingka gabdhaha u badan xagga nursingka ah. Marka shaqada nursingkana waa shaqo u baahan qofka maaragtay in loo dhimriyo. Raggana maaragtay ragga noocaasna waa aad ay ugu yar ugu liitaan inay qof maaragtay oo bukaan ah xanaano badan u baahnaanaya in la controlo, la socdo wixiisu u baahan yahay, Oo xitaa nadaafadiisa lagala shaqeeyo. Hawshaasna waxaan isleeyahay waxaa naga difaacay dumarkeena Soomaaliya.
Sidaas lamid ah, maadaama goobihii waxbarashada, jaamacaddii ee kuliyaddan ay gabdhihii ku yaryihiin marka la fiiriyo computer science iyo teknolojiyadii waxa iyo IT-gii, sidaas lamid ah markii goobihii shaqada la yimaado haddana gabdhaha ahmiyadda koowaad xulashada lama siiyo oo waxaa laga doorbidaa wiilasha. Maxaa ku riixaya haddana marka, maadaama kuliyadihii barashadii gabdhihiin ay ku yaraayeen, intii yareed ee soo baratana haddana goobihii shaqada in lagu garab badaxeeyo, maxaa keenaya?
Horta dhowr siyaabna iska jirtaa. Markuu company uu yahay oo kale, kaba soo qaad kambaniyadan Premier Bank iyo Dahabshiil oo kale, markay yihiin qayb customer service la dhahayo, rag lama siiyo, dumara la siiyaa. Taasna waxay ka mid tahay nooc min marketing ay ka mid tahay oo loogu talagelayo qofkan hab u hadalka iyo qaabka loogu soo dhaweynayo iyo dhool caddeynta oo kale. Waxaa aad ugu fiican dumarka. Marka sidaa daraaddeed marka waxaa jirto, inkastoo ay shaqada kulligood wada mudbax iska ahayn, cariiri isku tahay qeybahaas oo kale, customer service-adii oo kale iyo supermarketyada oo kale iyo dumarkan aad ugu badan. Keliya waxay tahay in ay dadka ay soo dhaweystaan, macaamiil fiican ee meesha laga abuuro oo u baahan companygaas ama shirkadaas. Marka keliya wax kale ma aha, waa intaas keliya. Iyo raggan ayaga laftirkoodana waxaa laga yaabaa company oo kale ama shirkad oo kale 10% waxaa ka shaqeeya rag, 90% aan dhahay raggaa ka shaqeeya, 10 wixii soo haran waa dumar. Marka dumarka saas darteeda loogu xushay, inta badan nursing aad ay ugu badan yihiin oo magaalada ay kaga jiraan.
Ardayda teknolojiyada barata ee marka loo fiiriyo cilmigan ka mir dhaliyay ee caalamka meel walba ka joogaan, brograamyo kala duwan ayay soo saaraan, halka dhinaca kale marka laga fiiriyo ardayda Soomaaliyeed ee kuliyadahan bartay qaarkood ay ku yaryihiin kuwa hal abuurayaasha ah ee wax curiya. Maxaa u sameeyaa isleedahay, halka dhalinyarada kale caalamka drones iyo waxyaaba lamid ah brograamyo hor lay soo kordhiyeen?
Siyaabo badanaa jirto. Dhalinyarteena Soomaaliya markay qalinjibiyaanbo, markuu ardayga ka soo baxaya jaamacadda hiigsi fara badan uu leeyahay, isagoo u fikirayo in uu shaqo noocaas uu heli karo, ilaan hubadiisa uu kaga heli karo. Hadduu maanta uu waayo oo kale, inta asigoo dhameeyey jaamacaddii ka baxay, hiigsigiisa uu waayey, qalbijab weyna kaga ku dhacayo. Maadaama anaga aan nahay waxayna laabalkac hadday tahay go'aan cazima ay tahay shaqada sideeda, ma ogtahay inaad hesho waajib ma aha. Waxaan wax Ilaahay kugu manaysanayo waaye. Hadda adduunka waxaad arkaysaa Hindi oo kale, nin PhD holder ah oo gaari gacan riixayo kale oo shaah la wareegayo kale. Keliya ma ahan in uu baajkadku u wato iyo inuu iyo titleka uu hayo inay isdiidan yihiin waa la dareemayaa, laakiin keliya nin moraalkiisa dhisan yahay waa. Annaga keliya wax noogu xiran waxay tahay dad aad moraalkooda u jabi yaqaanaan nahay. Haddaan nin walbo maaragtay hal abuurku asiga la hadduu gaari waayo, yacni inuu depression ku dhacayo. Dhibkana haysta anaga keliya intaas keliya waaye. Laakiin haddii aan isku xirnaano oo arday markay jaamacadda ka wada baxayso, maalintay ka baxayso isku wada dambeyso inay is arkaan ama ay sheekaystaan. Laakiin hadday team wada noqdaan, laftirkooda ayaga hal abuur samayn kara, inay beeraha hal mar ay wax ka qabtaan, inay maaragtay howlo kale ay qabtaan, ayaga laftirkooda team abuuri karo. Laakiin haddii ninba ninkiisa kale u raadsado, aada loo kala dhumaa. Marka connectionka hadduu halaabo, wax soo saarkana waa halaabaya. Marka aniga waxaan isleeyahay connectionkeena aad u yahay.
Adiga Maxamed ahaan, weli ma aragtay arday curiyey programka yaabi?
Waa jiraa, inkastoo aniga hadda aan kor ka xasuusanin, laakiin waa jiraa in program aad u sareeya dad curiyey. Rag badan hadda waxaa la sheegaya in oo maaragta sameeyeen jaamacadda ka soo baxeen, duurkaasi intay guriga ka gateen, boos weyne ka gateen, ay digaag ku hayaan. Nin ayaan dhaweyd waxaa maqlaya oo Kismaayo meel laga sheegaya, arday ahaa, jaamacad ka soo baxay, dibadda ka imaaday, lo meel ku xareystay, caanaha lo'da gaday, yacni ugu talagalay in shaqo lama qaban karo wadanka uu diidayaa keliya bes, asigoo cilmigiisa rabo, cilmigu asiga soo barta xataa uusan ku shaqaynaynin, keliya uu rabo bes inuu hal abuur samayn karo. Waxaa igu darneed raggaas oo kale dadka la yaab aad ahaayeen oo maaragtay oo dhiirigelinta fiican dadka siin kara.
Waa tahay, shirkadaha loo shaqeeyo naftigooda Ma yihiin kuwo ku abaalmariya markay arkaan qof cajabgeliya ee wax ku soo kordhiyey? Ma yihiin naftigooda kuwo abaalmariya inta ogaalkaaga?
Horta waa jiraan, laakiin waa yarta. Hadday jiri lahaayeen, qof asigoo gurigiisa joogo fikir saliim uu keeno lacag ku qaadan lahaa. Dad badan waxaa jira aan shaqaynin, guryahooda joogo, laakiin company jiro wuxuu ku horumari lahaa qalbigiisa isiga kaga jiraan, laakiin hadduu sheego maanta aan laga akhrisanaynin oo maaragtay uusan lacag uusan ku heleynin. Kambaniyaal isticmaalana waa jiraan. Hadday maaragtay oo wadanka uu jiri lahaa hal abuur, yacni dadkan management ka soo barta oo kale, xafiis yaalo inta la furto oo kale, qof arday jaamacadda ka soo bax oo kale la talin lala taliyo, qof guursana xataa in lala taliyo, businessya xataa in lala taliyo, haddii la sameyn lahaa xataa wax badana dhici lahaa. Laakiin waa jiraan, laakiin ma umalaynayo inay ku xoogan yihiin. Yani haddii wax la siinayo xataa, waxaan umalaynayaa waxaan u qalmeyn fikirkuus dhiibay, waxaan u qalmeyn in la siiyo oo asigana qalbijab badan oo kaga dareemo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo ah barnaamij teknolojiya, islamarkaasna idinkaga imaanaya muuqbaahiyaha caalamiga Muqdisho Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan sidaa daawanaysaan barnaamijka waxaa marti ugu ah Maxamed Cabdikariin Cismaan oo ah nin dhalinyaraha dalkana wax ku bartay, islamarkaasna teknolojiyada wax badan kala socda. Maxamed, adigoo mahadsan, ardada marka la fiiriyo kuliyadaha teknolojiyada iyo IT-ga iyo computer science-ka waxa la halmaa la bartaa, naftigooda intay isku tageen waxyaabo cajabgeliya dadka Soomaalida marka la fiiriyo ma sameeyeen? Haddiina sameynne, maxay tahay sababta u diideysa?
Waxa keliya u diidi karaa aan is leeyahay isku xirnaan darada bas keliya. Hadday arday isku xirnaato, dadku isku xirnaado, hal abuur badan inay soo saarayaan waa la ogyahay. Adduunkan Ilaahay dadku wuxuu u keenay inay wax badan ay kusoo kordhiyaan, oo maaragtay maanta dabaq in la dhiso iyo shub in la dhiso, maanta aaka in la sameeyo, nimaa handisay. Marka ninka handisayna waa u fikiray, kadib uu sameeyey. Diyaaradan buubayso iyadoo buubaysa ma imaan halkaa Soomaalida aysan saas ka jirin. Marka qofkan wax ku kalifayno, waxay dhibka keenayno noocyadaas ma kamid tahay. Adduunkan qofkan joogo lacag badan uu iska soo qaadanaa, hal abuur uu ku sameynaa. Lacagtu soo qaatay waxaa laga yaabaa 100% inuu ka dhaliyo maanta millionaires dadka inuu ku biiro. Marka in uu missionkiisa u kaco waxaa ku kalifaya waxay tahay kow in uu noocaas heli karo, amaahda noocaas uu heli karo. Anaga halka aan heli karin maaragtay bangi inaan tagno maanta aan lacag aan soo qaadana aaday noogu adag tahay, mana sameyn karno. Marka sidaa daraaddeed qofka oo dib adduunka jiroo kale waxa caawinaya waxay tahay 90% inay tahay wax wuxuu rabo inuu heli karo oo technologygiisa uu rabo kusoo gadan karo, markaas kadib uu ka miro dhalin karo. Laakiin aniga maanta ma awoodi karno inaan kasaas aan sameeyo.
Kuliyadda IT-ga waa kuliyad marka loo fiiriyo isbabedesha. Ardada barata qaarkood marka la fiiriyo waxay ka cawdaan in seminaaro iyo waxyaabo kala duwan ee cilmigooda kor lagu sii qaadayo in badan aan helin. Sababta lagu gaabinaya arrintaas maxay tahay?
Siyaabo badan waan sheegay inay tahay aaladaha la isticmaalayo. Laga yaabaa jaamacad oo furan shaqaynayso IT la inuusan maaragtay aaladan qofkan practical ah IT ku siinayso inaysan haysan computer oo free oo jaamacaddu ay leedahay. Maanta waxaan leeyahay jaamacad ka jirto waa yarta hadday jirto.
Wato seminaarkaas oo siyaabo kala duwan looma bixi karo.
Bixin karto. Qofka oo maaragtay seminaarka baxsanayo, horta kow waxay ku xiran tahay bulshada u baahan yihiin waxaad bixin doonto. Seminaarkana seminaar dhaxalgal bulshada wax u taraya mee. 90% dhalinyarta waxay wax gal ah oo wax ka fahmayaan aad iyo aad seminaarkaas way ka qayb galaan, xitaa shahaaday ka qaataan oo dibloma ama waxaasay ka qaataan. Marka way jirtaa jaamacado sameynayo oo noocyadaas oo kale, way jiraan, aaday ugu jiraan, waa buuxa, waa buuxa.
Adiga BA ayaa baratay, weli ma ku hamisay in IT wax la halmaalaa barato?
Aniga maya.
Aniga inkastoo aan iska ahaa dadka ma aragtay oo jecel inay wax soo saartaan jecel, ay igu kalifto horta inaan BA barto. Waxaan jeclaa inaan mar kasto wax aan ii gaara inaan ku shaqeeyo, yani aanan dad hoosgelin, aan hoos tegin. Marka markii aad rabto inaad dad u shaqeyso aad rabto, markaasaad ma ogtahay IT fikirkeeda iyo inaas ugu fikiri lahayd. Marka ani BA waxaan ugu fikiray kow horta inaan maamul noqdo, hadday tahay company, hadduu yahay nooc ay nooc maamul inaan ka noqdo. Igu kalifaya inaan BA gaas horta aan barto, halka uu kaga soo galayo maamulka uu kaga sareeyo. Ma ku fikirin ani inaan IT barto, laakiin inkastoo hadda walow aan aqaano inaan IT aan isticmaali karo yani.
Oo maadaama computerka ku shaqaysid, waa tahay. Talo ma jirtaa marka oo qof ku yimid ku yiri, "Waxaan doonayaa, Maxamedow, inaan barto IT"? Talaasiis ma jiraa?
Dhalinyar badan, dhalinyarta waa jiraan ay dhahdo, "Niyow, IT inaan barto, inaan BA barto, kee baa ii fiican?" Inkastoo hadda anaga aan dareemeyno Muqdisho ahaan IT-ga dhalinyarteeda aaday u fara badatay.
Waxaan doonayaa taladaas.
Ha, talada aan siiyey waxay tahay inuu BA barto, maadaama aniga kuliyadaas aan kasoo baxay, BA aan kula taliyay inuu barto.
Marka sababta dhanka ugu wareegtay maxay tahay marka?
Waxaan ugu wareejiyey waxay tahay si aan ugu fikirsanaa inaan kaga noqdo BA aan kaga noqdo. Saasaan aniga qalbigeena ugu fikir. Waxaa eray inaad hesho waxaas kaaga roonaa eray inaad maanta IT oo dadkii xataa ku gabay inay ku shaqaystaan ku gabay inaad geli lahayd. Maanta dadkii tiro yaraado maanta kastoo roon BA baranayo kale, inkastoo iyagana walow BA na ka yareen oo tiro IT burburanayso. Marka saasaan ugu kalifay iyo aniga hibadeeda inay ahayd.
Waa tahay. Xafiisyada ugu sarreeya marka markii shaqada la yimaado yaa ku badan?
Xafiisyada markii la dhaho, waxaa u badan dadka ragga IT-ga ah inay ku shaqeeyaan ayaa u badan. Hadda markii loo fiiriyo xagga aaladaha, haddii loo fiiriyana xagga maamulka iyo HRM-ka oo kale iyo waxaa ku badan qolada BA soo baratay. Marka waa dad aan labadoodaba waa isbarbar dhacaan aad iyo aad.
Marka adiga Maxamed ahaan, marka la fiiriyey dhaqaalaha iyo xajmiga iyo dhan walba marka la fiiriyey, naftiga ma la oran karaa xoogaa waa ka cabsatay oo marka isbebedelkan loo fiiriyo xagga seminaaradii, waqtigii iyo costiga marka loo fiiriyo, naftiga waa ka cabsatay ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa. Walow ma ogtahay jaamacad haddaad dhiganayso kale, wax kastoo aad baranayso, technology kasta soo baxo wuxuu u baahan yahay cost. Anagana dhalinyar aan iska nahay oo ciyaalka xaafadaan nahay, waxaa laga yaabaa costigaas in badan inaan wada heli karin. Laga yaabaaba maaragtay jaamacadda aan dhiganayay inaan aniga is soo dibiray oo macnaha waalidkayga iusan wax ay la qabanin, inkastoo oo waalidkayga isoo garabgeliyay oo dugsi sare ilaa dugsi dhexe iga soo qabtay oo aan ugu talagalay intaan wixii ka dambeeya inaan nasin karo, macnaha aniga aan wax isbari karo. Marka waa cad, waa dhici kartaa inay saas tahay.
Dhanka kale, ma aaminsan tahay in ay wax badan marka la fiiriyo awoodda iyo socdaalka iyo dhaqdhaqaaqa lagu tiirsan yahay qolooyinka IT-ga barteen?
Ha, kaba hadda oo kale saan kuu sheegay, ganacsatada oo kale dhan waxay isticmaalaan computer. Computerka isticmaalanna daatadooda ugu wada jirto dhan waxay u baahan tahay qof IT inay helaan, inuu qof IT oo ugu shaqeeyo. Marka waa sax, waa jirtaa in IT-ga in ugu fara badan yihiin si ay ugu shaqeeyaan, wax uga qabtaan wadankan. Technology uu kugu soo batay ay kamid tahay dhalinyartana ay u isticmaalaan. Marka masti waxaa ah qofka IT-ga ah in la helo.
Waa tahay, adigu aada mahadsan. Gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dad badan ayaa ku daawanaya. Qaarkood faham badan waxay ka haystaan waxaan ka sheekeynaan, qaarkoodna kama haystaan. Fariinta ugu dambeysa direys maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa aan diraya waxay tahay, horta nin walbo inuusan iska baranin waxa uu maaragtay la qabsi la kac inuusan u baranin. Wax kasta uu baranayo inay ka naqato hibo, wax uu ka meer dhalinayo iyo wax ay tahay in uu asiga maaragtay uu aqoonteedu hay u yahay. Maanta haddaanan shay aniga aad igu culus haddaan waan barana aan dhaho, akhriskeeda aan ka caajisayo, ma umalaynaya inaan ka meer dhalinayo. Laakiin haddii uu u jilba jabsado, taas waa iska gooni. Laakiin waxa qofka u fiican wuxuu asiga yaqaano, uu baran karo, uu qalbigiisa ay ugu fududahay inuu isticmaalo. Hadda kaba soo qaado kale, haddii aan waddankan u joogo oo kale, haddaan dhaho Sawaaxiliyaan ku hadlaa, suurtagal ma waayo Sawaaxil laguma hadla, Soomaaliya lagu hadlaa. Waxaa masti ah marka Luqadaada in wax ku baran horta aad u fiican tahay. Teeda kalena waxa aad usii fiican, qofku wuxuu jecel yahay inuu barto. Waxaan dadka dhalinyarta ugu talin lahaa, maadaama ilaa qofka dugsi sare uu soo dhigtay, form 3, form 4 uu soo dhigtay oo wax badan uu soo bartay, maaduu ku fiican yahay, maadadu ku fiican yahay inuu ka mara dhaliyo. Hadduusan ka mara dhalin, waxa waaye wuxuu noqonayaa dad qofka oo beena been usoo galayo. Waxaan jeclaan lahaa in nin walbo wuxuu yaqaano inuu ka miro dhaliyo.
Aad baad mahadsantahay.
Shukran, adaa mahad.
Waa tahay daawadayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo ah barnaamij toddobaadla oo aad ka daawataan muuqbaahiyaha caalamiga Muqdisho Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdulaahi Jamaaka ayaa idiin soo saaray. Xagga farsamadii kaamiradana waxaa gacan iga siiyey, maadaa ka gaartay, saaxiibkay Cabdalla Qays. Aniga Cabdalla Qays oo isku duuban, barnaamijka Sahan mid lamid ah toddobaadka dambe intaan ku kulmi doono, daawadayaal meel walba joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafin.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay.